Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Shabeelle. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne. Saacadii aanu soo dhaafnay siyaabo kala duwan Al-Shabaab waxay dad ugu laayeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 25 ruux ka badan ayay Al-Shabaab ku dileen duleedka magaalada Beledweyne, tira intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Wasiirka ayaa qadka ugu jira. Sacaadta wasiir, soo dhowow, duhur wanaagsan. Marka xigta, bal maxaa nala wadaagi kartaa xaaladda wararka u dambeeyey weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne iyo khasaaraha jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Waa saa u sheegtaba, haddee Al-Shabaab waa niman xumaan u bareeray oo mujtamacan dhibaato ku ahay. Saa ka warqabtana, gobolka Hiiraan dagaaladii ka socday oo dowladda Hirshabelle iyo dowladda federaalku iska taageerayeen, guulo fiicana laga gaaray jawaabihii ay ka bixiyeen. Isla markaasna Alqaacidadii waxay samaysay gaadmo ay shacabka gaadayso. Halkaa xalay waxay ku dileen dad gaaraya ilaa 20 qofood. Tirada ilaa 20 qof aan haynaa tirada, iyo meelo kala duwan hadda waxba laga soo sheegayay. Riboodka nooma dhamaystirno. Dhaawacna way jiraan, gaadiid ilaa 10 gaariyana way dhibaateeyeen, way gubeen oo khasaaro badan ay u geysteen. Waddada isku xirta Beledweyne iyo Maxaas ayay mataqaanaa meel uga soo duseen. Ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka aagayna ku sugan inay ka soo galeen, khasaaro aad u dhibaato badan ay geysteen oo dadkaa shacabka ay dhibaateen, dad maata ah oo gabdho iyo haween iyo rag ba iskugu jiro iyo carruur yaryar oo aan qaan gaarin. Isla markaana Al-Shabaabku waxay go'aansadeen dadka inay dhibaateeyaan si dadka si u cabsi geliyaan oo dadku dagaalkooda uga fadhiistaan oo fulinimo ay u dareemaanna. Waxay samaynayaan dhibaato ay ku talagaleen oo dadka xanuujinaysa ay samaynayaan, waxgaradkii iyo mujtamacii o dhan iyo shacabkii ay dhibaataynayaan. Laakiin dadka reer Hiiraan go'aan ay gaareen, dadka deegaankaas go'aan ay gaareen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab.
Waayahay.
Intii ka dhimato waa inta noola dagaalami doonto.
Waayahay. Wasiir, waxaa ii sheegtay inuu weerarku ka dhacay dhabaha dheer ee isku xira Maxaas iyo magaalada Beledweyne. Waddadaas ma Al-Shabaab ayaa maamula mise ciidamada dowladda ayaa halkaa ku sugan?
Waxay ahayd dhulkii laga sifeeyey Al-Shabaabka qaybo ka mida, isla markaasna ciidanka deegaanka ayaa waxay ku sugnaayeen deegaanka qaybo ka mida. Saa ka warqabtaba, nimankaasoo ceelashii deegaankana way gubeen, dadkii deegaankana way barakiciyeen. Dowladdu marka waxay samaynaysay dadkii deegaanka iyo ceelashii iyo dib in loo habeeyo. Mar labaad waxay ka soo laabteen aagagii la geeyey maalintii laga soo laabtay, dib ka soo laabteen.
Waayahay.
Dad kaloo gurmadoo gobollo kale uga yimid ayagoo issoo abaabulay waxay sameeyeen weerar gaadmaha oo ku dhufo ka dhaqaaqa. Marka dad shacab ay ku dhibaateeyeen, dowladdii lama ayna dagaalin casnimo, dad musaafur ah oo gaadiid saaran ay dhibaateeyeen.
Waayahay. Meesha uu weerarku ka dhacay waxaan marka u fahmay dad gaari saarnaabay gaarigii kala degeen, kadibna waa ay dileen. Laakiin Al-Shabaab waxay sheegeen dadka iyagu dileen inay ahaayeen maleeshiyaadka macawisleyda, iyagu dagaal ay kula jiraan oo aysan taaban dad shacaba. Warka maxaa ka jira?
Adeer, macawisleyda meelo la yaqaanay ku sugan tahay, waana ciidamada deegaanka oo qalabaysan oo diyaar u ah nimankaas kana adkaaday wiigagii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay dagaaladii dhexmar uga adkaaday. Marka way yiqiineene dadka macawisleydaas reer ahaan ka soo jeeday oo shacabka ahay oo mataqaanaa musaafurka ahay oo degmada Maxaaseed iyo degmada Beledweyne labadaba isaga gooshahay ayay waddada u dhex degeen. Sida lagu yaqaana waa niman dhagarqabayaal oo Alqaacida ahe, naxtinta bulshada se u muujiyaan dad mataqaanaa mujtamaca qaybiis kala duwan ay dileen oo waxgarad isugu jiray, dhalinyaro iyo dad musaafur ah oo culamo iyo cid walba leh.
Waayahay.
Marka nimankaas waa niman xun waay.
Khasaaraha Waayahay, sacaadta wasiir, khasaaraha jira markaan isku soo xoorino rag iyo dumar marka la isku geeyo, hadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawacii musuu gaaray oo dadka halkaa lagu laayay ah?
Walaalow, dadku meeshu waa meel miyi ah, waa meel deegaankeedu baadiye uu yahay. Dadku way firdhadeen, dhaawacyo la firdhadeen. Dadka inta baabuurta lagu dhex dilay iyo inta mataqaanaa goobtii lagu dilay ilaa 19 ay gaarayaan. Wararka aan helaynana baadiyaha ilaa afar kale ayaa laga sheegayaa, ilaa shan kale. Tirada ilaa iyo 25 qof ah hadda mataqaanaa calculationka aan dhamaystiran haynaa ay tahay, laakiin dadka hadda gacanta lagu hayaa waa 19 qofood.
Dad kale oo waxaa iyana jira Beledweyne ka ambabaxay oo doonaya inay gargaar u fidiyaan dadka dhaawacyadu ay soo gaareen oo iyaguna miina ay la qaraxday, waa dad Beledweyne ka tegaya, nooca raba ha noqdaane. Iyagoo xaaladda kuwa dadkaas ka warran, maxaa dhimasha, maxaa dhaawaca?
Dadka oo dhaawacmay oo gaarigii hore ay ku dileen ay dad ehel la ahaayeen, dad dhaawac oo soo wactamay ay raadinayeen, gaari kale ay wateen, miino ay geliyeen waddada, gaariga ku istaagay, dadna waa ku dhacay, dadna waa ku dhintay.
Sacaadata wasiir, in Al-Shabaab ay ka kalluumaystaan magaaladii Beledweyne oo ah xaruntii ganacsiga Hirshabeelle iyo degmadii Maxaas oo ay joogaan ciidamadii dowladda, soo la isma dhihi kara halkaas fashil amni ayaa idinka raacay oo dadka shacabkaaba amnigooda waa la sugi laayahay?
Maya, Shabaabka Soomaaliya o dhan ay haystaan. Waana Alqaacido tababaran oo caalamka laga taageero oo mataqaanaa meelo kala duwan, dowlado kala duwan ka yimid. Soomaali keliya ma aha, waa dad Alqaacido ah oo adduunyada o dhan ka yimid. Gobolka Hiiraan meelaan ahayn dagaal kama socdo, oo gobollada Soomaaliya kama socdo, isteedii kale kama socdo. Dagaalku halkaan uu ka bilowday, waana iska celinay oo hadda guulo la taaban karaan kasoo hoynay oo waxaan ka saarnay magaalooyin iyo tuulooyin dhan. Degmo ku taalla gobolka Hiiraan oo magaaladeeda ay Shabaab gacanta ku hayaan ma jirto. Waddooyinkii xirnaayna waxaan furnay waddooyinka Matabaan iyo Beledweyne, Maxaas iyo Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas intaba waa la furay, waa laga saaray. Waxay ku sugan yihiin Buuloburda iyo Beledweyne, ayagana mataqaanaa gacanta lagula jiraa. Saacadda hadda aan kula hadlayo waajibaad la qaybsaday waxaa jiro tilaabo looga qaadi rabo insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Shabeelle. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne. Saacadii aanu soo dhaafnay siyaabo kala duwan Al-Shabaab waxay dad ugu laayeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 25 ruux ka badan ayay Al-Shabaab ku dileen duleedka magaalada Beledweyne, tira intaa ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray. Wasiirka ayaa qadka ugu jira. Sacaadta wasiir, soo dhowow, duhur wanaagsan. Marka xigta, bal maxaa nala wadaagi kartaa xaaladda wararka u dambeeyey weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne iyo khasaaraha jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waa mahadsan tahay. Waa saa u sheegtaba, haddee Al-Shabaab waa niman xumaan u bareeray oo mujtamacan dhibaato ku ahay. Saa ka warqabtana, gobolka Hiiraan dagaaladii ka socday oo dowladda Hirshabelle iyo dowladda federaalku iska taageerayeen guulo fiicana laga gaaray, jawaabihii ay ka bixiyeen. Isla markaasna Alqaacidadii waxay samaysay gaadmo ay shacabka gaadayso. Halkaa xalay waxay ku dileen dad gaaraya ilaa 20 qofood. Tirada ilaa 20 qof aan haynaa tirada, iyo meelo kala duwan hadda waxba laga soo sheegayay. Riboodka nooma dhamaystirno. Dhaawacna way jiraan, gaadiid ilaa 10 gaariyana way dhibaateeyeen oo way gubeen oo khasaaro badan ay u geysteen. Waddada isku xirta Beledweyne iyo Maxaas ayay mataqaanaa meel uga soo duseen. Ciidamada dowladda iyo ciidamada deegaanka aagayna ku sugan inay kasoo galeen, khasaaro aad u dhibaato badan ay geysteen oo dadkaa shacabka ay dhibaateen, dad maata ah oo gabdho iyo haween iyo rag ba iskugu jiro iyo carruur yaryar oo aan qaan gaarin. Isla markaana Al-Shabaabku waxay go'aansadeen dadka inay dhibaateeyaan si dadka si u cabsi geliyaan oo dadku dagaalkooda uga fadhiistaan oo fulinimo ay u dareemaan. Waxay samaynayaan dhibaato ay ku talagaleen oo dadka xanuujinaysa ay samaynayaan, waxgaradkii iyo mujtamacii oo dhan iyo shacabkii ay dhibaataynayaan. Laakiin dadka reer Hiiraan go'aan ay gaareen, dadka deegaankaas go'aan ay gaareen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab.
Waayahay.
Intii ka dhimato waa inta noola dagaalami doonto.
Waayahay. Wasiir, waxaa ii sheegtay inuu weerarku ka dhacay dhabaha dheer ee isku xira Maxaas iyo magaalada Beledweyne. Waddadaas ma Al-Shabaab ayaa maamula mise ciidamada dowladda ayaa halkaa ku sugan?
Waxay ahayd dhulkii laga sifeeyey Al-Shabaabka qaybo ka mida.
Isla markaasna ciidanka deegaanka ayaa waxay ku sugnaayeen deegaanka qaybo ka mida. Saa ka warqabtaba, nimankaas ceelashii deegaankana way gubeen, dadkii deegaankana way barakiciyeen. Dowladdu marka waxay samaynaysay dadkii deegaanka iyo ceelashii iyo dib in loo habeeyo. Mar labaad waxay ka soo laabteen aagagii la geeyey maalintii laga soo laabtay, dib ka soo laabteen.
Waayahay.
Dad kaloo gurmadoo gobollo kale uga yimid ayagoo issoo abaabulay waxay sameeyeen weerar gaadmaha oo ku dhufo ka dhaqaaqa. Marka dad shacab ay ku dhibaateeyeen, dowladdii lama ayna dagaalin nacasnimo, dad musaafur ah oo gaadiid saaran ay dhibaateeyeen.
Waayahay, meesha uu weerarku ka dhacay waxaan marka u fahmay dad gaari saarnaabay gaarigii kala degeen, kadibna waa ay dileen. Laakiin Al-Shabaab waxay sheegeen dadka iyagu dileen inay ahaayeen maleeshiyaadka macawisleyda, iyagu dagaal ay kula jiraan oo aysan taaban dad shacaba. Warka maxaa ka jira?
Adeer, macawisleyda meelo la yaqaanay ku sugan tahay, waana ciidamada deegaanka oo qalabaysan oo diyaar u ah nimankaas kana adkaaday wiigagii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay dagaaladii dhexmar uga adkaaday. Marka way yiqiineene dadka macawisleydaas reer ahaan ka soo jeeday oo shacabka ahay oo mataqaanaa musaafurka ahay oo degmada Maxaaseed iyo degmada Beledweyne labadaba isaga gooshahay ayay waddada u dhex degeen. Sida lagu yaqaana waa niman dhagarqabayaal oo Alqaacida ahe, naxtinta bulshada se u muujiyaan dad mataqaanaa mujtamaca qaybiis kala duwan ay dileen oo waxgarad isugu jiray, dhalinyaro iyo dad musaafur ah oo culamo iyo cid walba leh.
Waayahay.
Marka waa niman xun waay.
Khasaaraha Waayahay, sacaadta wasiir, khasaaraha jira markaan isku soo xoorino rag iyo dumar marka la isku geeyo, hadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawacii musuu gaaray oo dadka halkaa lagu laayay ah?
Walaalow, dadku meeshu waa meel miyi ah, waa meel deegaankeedu baadiye uu yahay. Dadku way firdhadeen, dhaawacyo la firdhadeen. Dadka inta baabuurta lagu dhex dilay iyo inta mataqaanaa goobtii lagu dilay ilaa 19 ay gaarayaan. Wararka aan helaynana baadiyaha ilaa afar kale ayaa laga sheegayaa, ilaa shan kale. Tirada ilaa iyo 25 qof ah hadda mataqaanaa calculationka aan dhamaystiran haynaa ay tahay, laakiin dadka hadda gacanta lagu haya waa 19 qofood.
Dad kale oo waxaa iyana jira Beledweyne ka ambabaxay oo doonaya inay gargaar u fidiyaan dadka dhaawacyadu ay soo gaareen oo iyaguna miina ay la qaraxday, waa dad Beledweyne ka tegaya, nooca raba ha noqdaane. Iyagoo xaaladda kuwa dadkaas ka waran, maxaa dhimasha, maxaa dhaawaca?
Dadka oo dhaawacmay oo gaarigii hore ay ku dileen ay dad ehel la ahaayeen, dad dhaawac oo soo wactamay ay raadinayeen, gaari kale ay wateen, miina ay geliyeen waddada, gaariga ku istaagay, dadna waa ku dhacay, dadna waa ku dhintay.
Sacaadta wasiir, in Al-Shabaab ay ka kalluumaystaan magaaladii Beledweyne oo ah xaruntii ganacsiga Hirshabeelle iyo degmadii Maxaas oo ay joogaan ciidamadii dowladda, solens ma dhihi kara halkaas fashil amni ayaa idinka raacay oo dadka shacabkaaba amnigooda waa la sugi laayahay?
Maya, Shabaabka Soomaaliya o dhan ay haystaan. Waa Alqaacido tababaran oo caalamka laga taageero oo mataqaanaa meelo kala duwan, dowlado kala duwan ka yimid. Soomaali keliya maaha, waa dad Alqaacido ah oo adduunyada o dhan ka yimid. Gobolka Hiiraan meelaan ahayn dagaal kama socdo, oo gobollada Soomaaliya kama socdo, isteedii kale kama socdo. Dagaalku halkaan uu ka bilowday, waana iska celinay oo hadda guulo la taabo karaan kasoo hoynay oo waxaan ka saarnay magaalooyin iyo tuulooyin dhan. Degmo ku taalla gobolka Hiiraan oo magaaladeeda ay Shabaab gacanta ku hayaan ma jirto. Waddooyinkii xirnaayna waxaan furnay waddooyinka Matabaan iyo Beledweyne, Maxaas iyo Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, intaba waa la furay, waa laga saaray. Waxay ku sugan yihiin Buuloburda iyo Beledweyne, ayagana mataqaanaa gacanta lagula jiraa. Saacadda hadda aan kula hadlayo waajibaad la qaybsaday waxaa jiro tilaabo looga qaadi rabo, insha Allah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.